Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan wararkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kulamo deg dega oo xalay iyo maantaba ka socda Villa Soomaaliya, taasoo ku saabsan wadahadalka madaxweynaha Jubbaland, tallaabooyinka u furan dowladda dhexe Soomaaliya, caqabadaha soo wajahay, culayska xukuumadda iyo Xasan Sheikh. Waxaan dul istaagi doonaa go'aamo lagu gaaray xarunta Villa Soomaaliya oo plan B iyo plan C u noqon kara arrinta wadahadallada. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dalalka dhexdhexaadiyaasha oo madaxweynaha Jubbaland u sheegay in ay muhiim tahay deg deg inuu ugu laabto Kismaayo si loo fuliyo dhammaan ballamihii lagu soo galay dalka dibaddiisa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay lumiso xubinnimada dalalka bulshada Bariga Africa oo dhowaan ay ku biirtay. Caqabadaha kalafaya in dowladda dhexe Soomaaliya arrimahaasi ay lumiso ayaan eegi doonaa, iyo xukuumadda Hargeysa si deg dega xabsiga uga sii daysay Korneel Xasan Ciraaqi oo dhowr toddobaad ku xirnaa xabsiga magaalada, waa xabsiga Mandheere magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, waa 2da bisha Oktoobar, Khamiis, 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan akhyaray, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhinacyada muhiimka u dhow ayaa warar hoose waxay sheegayaan kulamo xalay soo bilowday inay ku yeesheen Villa Soomaaliya, kuwaas oo lagu jaangoynayo caqabadaha ku horgudboon ee arrinta wadahadallada iyo sidoo kale sida aysan suurtagal u ahayn sida Villa Soomaaliya ay u naawilayso go'aan in la gaaro iyo aragtida mucaaradka Axmed iyo Dani ay isla qaateen inaan la iswaafajin karin, taa beddelkeedana in loo baahan yahay xal deg deg oo ku saabsan in xiisadda dhinac loo rido. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan doonaya laba dhagax, waa hal dhagax dhowr shimbir inuu ku dilo, taasoo ka dhigan in haddii ay dhaqaaqi waayaan go'aanada uu qaado kale ay yihiin kuwo xasaasiya, sida ay tebinayaan dhinacyada madaxtooyada xarunta Villa Soomaaliya. Wararka ka soo baxaya xasaasiga waxay sheegayaan in shir heer sare ah oo lagu qabtay Villa Soomaaliya, kaas oo madaxweynuhu shir guddoominayay, loogana hadlaya arrinta shirka Kismaayo, waxaana ka sidoo kale ka qayb galay wasiiro xukuumadda ka tirsan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo markaan laga talageliyey go'aanada wadahadallada. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd in si qoto dheer loo darso, looga doodo caqabadaha soo wajahay safarka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe shuruudo adag ku xiray booqashada madaxweynaha, wadahadalka fulintiisa iyo heshiis inuu dhex maro labada dhinacba. Xogo hoose waxay tilmaamayaan in kulanka Villa Soomaaliya lagu gaaray go'aano adag oo ku saabsan mustaqbalka xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Qodobadii looga dooda ayaana si gaar ah ugu wajahnaa xaaladda siyaasadda Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan in wadahadal furan la galo. Qodobada laysku soo qaado waxaa ka mid a in la sii daayo war ku saabsan in Axmed laga qaado cunaqabataynta. Haddii laga qaado Axmedoobe cunaqabataynta, wadahadalkuna uu fashilmo, xalku muxuu ku jira? Waa aragtida la darsay iyo go'aamada la gaaray. Arrinta cusub ee Axmedoobe la yimid ayaa si weyn markaasi loogu falaqay shirkan, waxaana la sheegay in hoggaanka sare dalku ay ka midaysan yihiin inaan la aqbalin dhammaan shuruudaha dhaawici kara awoodda dowladda dhexe Soomaaliya ee laga soo minguuriyey kulamada Nairobi. Go'aanada Villa Soomaaliya lagu gaaray ayaan faahfaahin laga bixin, balse ilo ku dhowdhow waxay xaqiijiyeen in dowladdu ay diyaar u tahay tallaabo kasta oo sharciga in loo qaado si loo ilaaliyo kow midnimada dalka, hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale in wadahadalkaas aan loo qaadin dalka dibaddiisa oo gudaha lagu go'aamiyo dhammaan caqabadaha, xitaa haddii ay qaraar yihiin. Shirkan deg dega ah ayaa u muuqanaya mid xambaarsan fariin ee ku socota maamulka madaxweyne Madoobe hoggaankiisa, iyadoo markaasi weli ay si weyn u taagan yihiin caqabado sida muuqato dhaawici kara in go'aan laga gaaro dhammaan arrimaha wadahadalka, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu ku imaan karo aragtidii hore, inkastoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo guusha laga gaari doono socdaalka madaxweynaha. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, xogaha kale soo baxaya ee dalalka Imaaraadka iyo Kenya ayaa warar hoose sheegayaan in ay u soo jeediyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inay muhiim tahay in Isbeddel lagu sameeyo aragtidii hore ku saabsaneed sidii loo xooji lahaa wadahadalkaas. Dalalka dhexdhexaadiyaasha ayaa u sheegay Madaxweyne Madoobe inuu gaaro Kismaayo si wadahadalku uusan u fashilmin. Dabcan wakti xooggan ay geliyeen, iyagana dana uga xiran yihiin. Waxaa xogaha ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya cadaadis xooggan ay ku saareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu si deg dega u tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, halkaasna lagu fuliyo ballamihii siyaasadeed ee horey loogu heshiiyey iyo inay midho dhalaan wadahadalladu dhammaan. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in labada dal ee dhexdhexaadiyaashu ay si cad ugu muujiyeen madaxweynaha Jubbaland in dib u dhacyada joogtada ah iyo sidoo kale isbeddelka qorshayaashii hore ay wiiqayaan kalsoonidii lagu qabay kadib kulankii Nairobi uu kula yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mid a madax yacni musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Diblomaasiyiin xogogaal ayaa waxay shaaciyeen in fariin adag lagu wargeliyey madaxweynaha Jubbaland, taasoo si toosa u tilmaamaysa in haddii uu ka leexdo ballamihii lagu heshiiyey inay imaan karto culays siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo ka dhana Jubbaland. Waxaana la rumaysan yahay digniintan cusub inay ka dhalatay shaki sii kordhaya ku saabsan mowqifka Axmed, kaasoo lagu eedeynayo inuu marar badan dib uga laabtay heshiisyo la gaaray, inuu dib u dhigay natiijada wadahadallada, in sidoo kale cagwareejin iyo maaweelo siyaasadeed uu u muujinayo madaxweynaha Soomaaliya oo horay uu u ballan qaaday inuu diyaar u yahay wadahadal deg dega in laga galo qodobada qaar. Siyaasiyiinta ku dhow dhow hanaanka dhexdhexaadinta ayaa ku tilmaamay xaaladan mid xasaasiya oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato xiriirka ee mar kale dalalka diriska ah iyo saaxiibada caalamiga ee taageera maamulkaas. Waxaana sidoo kale ee muuqata in Kismaayo mar kale isu bedeshay xarun dagaal siyaasadeed, iyadoo go-aanka madaxweynaha Jubbaland uu si weyn saameyn ugu yeelan doono mustaqbalka wadahadallada Villa Soomaaliya. Jubbaland laba sharuud oo kale ayay wadataa: in laga laabto maxkamaddii iyo in la aqoonsado Axmedoobe. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: madaxweynaha Jubbaland ma qaadan doonaa go-aan siyaasadeed oo uu ku ilaalinayo xiriirka caalamiga ah iyo ballamihii uu soo qaaday, mise wuxuu u dheganuglaa doonaa Siciid Deni iyo tiimkiisa uu kula shirayo magaalada ee markaasi Nairobi ee dalka Kenya? Maalmihii u dambeeyey waxaa aada u soo ifbaxayay hadallada iyo isbeddelka siyaasadda cusub ee ku saabsan xiriirka Jubbaland, Puntland iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankii ay ku yeesheen dalka Imaaraadka Carabta halkaas si xoogan ugu falaqeeyey heshiiska xiriirkooda oo muddooyinkii dambe xumaa taniyo markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre, oo Siciid Deni markaas u arkayay inuu ka yimid rabitaanka Axmed Madoobe. Dhanka madasha mucaaradka Muqdisho ayaa ku howlanaa abaabul shirweyne siyaasadeed oo lagu qaba lahaa Garowe ama Kismaayo, iyagoo u arkayay meelaha ugu habboon in lagu mideeyo mowqifyada. Hase yeeshee wadahadallo diblomaasiyadoo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya waxay sabab u noqdeen in dib loo habeeyo qorshaha Villa Soomaaliya, iyadoo markaasi mudnaan gaara la siinayo in la wada hadashiyo madaxweyne Xasan iyo Axmedoobe. Siciid Deni ayaa dhowaan si deg dega u gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo wareeggii labaad wadahadaladooda uu ka dhacay. Sidoo kale madasha mucaaradka Muqdisho ayaa cadaadis ku saaray ee Villa Soomaaliya, iyagoo ku baaqay banaanbaxyo waaweyn oo yacni inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, taasoo la kulanta xaalad adag kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iska indhatira qorshaha qaar ka mid a xubnaha madasha ayaa xitaa Nairobi ugu tega hadda Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni si loo ballaariyay go-aanka siyaasadda. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu ciyaarayo xeeldheeri siyaasadeed iyo sidoo kale aqoonta uu u leeyahay ragga loolanka kula jira. Hogaanka madaxweyne Xasan ayaa lagu sifeeyaa istaraatiijiyad ku dhisan ee in uu kala qaybiyo kooxaha mucaaradka iyo maamulada. Aragtidaas ayaa ah qaybi oo xukun. Markii uu Xamse Barre ka dhigay ra-iisul wasaare, wuxuu kala furfuray isbahaysigii Puntland iyo Jubbaland. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari wuxuu ahaa qorsho kale oo lagu wiiqay saameynta Puntland. Markii uu furay wadahadalka madasha samata bixintana, wuxuu ku kala qeybiyey xubnaha mucaaradka Muqdisho. Hadda oo uu wajahayo wadaxaajoodka Axmedoobena, wuxuu doonayaa inuu kala ilaaliyo madasha iyo labada maamul goboleed mar kale inay midoobaan. Dhinaca madaxweynaha Jubbaland ma lahan dan gaar ah oo ku saabsan cidda mustaqbalka madaxweynaha noqonaysa ee Soomaaliya. Isagu musharax ma ahan, cid gaar ahna hadda uma ololeynayo. Waxaase ugu weyn oo mudnaanta siinaya Waa in kursigiisa uu sii joogo iyo xoojinta maamulka Jubbaland iyo dhinacyadii markii horeba xiriirka ula lahay dalalka diriska ah. Taasi waxay ka dhigaysaa in uu si fudud ula yacni jaan qaadayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya iyo Itoobiyaba ay darseen qorshaha Axmedoobe inay tahay uun joogitaankiisa Kismaayo in loo daayo. Khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya wuxuu u muuqanayaa mid mar kasta dib yacni u qaabay kara, iyadoo Villa Soomaaliya ay adeegsanaysa markaan xeelad kala qaybina ee halka maamulada iyo sidoo kale mucaaradka marar badan ay ku guuldareyseen midaynta mowqifkooda. Haddase waxaa muuqata in madaxweynaha Jubbaland uu si xeel dheer u adeegsaday taageerada Imaaraadka iyo danihiisa gaarka ah si uu ugu soo dhawaaday dhinaca Villa Soomaaliya, halka Saciidan iyo mucaaradka Muqdishona ay iyaguna doonayaan Axmed iyo Xasan inay kala ilaaliyaan, wax kastoo ku baxayaan inay ku bixiyaan, iyagoo ixtiraamaya rabitaankiisa iyo rabitaanka dhinacyada. Qodobadaas waa qodobada ugu culus marka la qiimeeyo kuwa la isku haya hadda. Wixii ka soo baxa waneegi doonaa. Maxay yihiin caqabadaha ku wajahan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku biirto ururka Bulshada Bariga Africa oo dhowaan ay ka mid noqotay, taasoo ahayd go'aan guul u ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsiga dalka Soomaaliya? Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay lumiso xubinnimada ee ururka Bulshada Bariga Africa oo ay ka mid yihiin dhammaan dalalka Bariga Africa. Soomaaliya ayaa taniya markii ay ku biirtay ururkan ku guuldaraysatay dirista xildhibaanadii ku mateli lahaa ururkan oo muddo badan laga sugayey, iyadoo ku biirista ururkan ay Soomaaliya ka qaadatay muddo badan, sida la sheegay xubinnimada rasmiga inay ka mid noqoto, yacni waqti badan inay ku qaadatay. Dowladda ayaa dadaal weyn ku bixisay ka mid noqoshada ururkan, iyadoo markaasi shubtay qaaraan lacageed oo gaaraya 3.5 milyan oo dollar, balse sidoo kale weli ma hirgelin in dadka Soomaaliyeed ay si furan dalkugal la'aan ee ugu socdaalaan dalalka Bariga Africa. Kala daadsanaanta dowladda iyo sidoo kale caqabadaha siyaasadeed ee gudaha ayaa la sheegay inay hortaagan yihiin kumilanka dalka, taasoo sababtay shacabka Soomaaliyeed inaysan weli helin faa'iido ku filan oo laga dheehan karo xubinimada. Inkastoo Soomaaliya ay bixisay khidmad lacageed oo 3.5 milyan gaaraysa markii ay ku biiraysay ururkan, haddana dadka heesa baasaboorka Soomaaliga ayaa weli wajahaya caqabado adag oo dhanka socdaalka. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ee ku guuldaraysatay inay buuxiso jagooyinka muhiimka siyaasadeed maamul ee kaga bannaan ee Soomaaliya ayaa si rasmiya uga mid noqota ururkan ee ka kooban toddoba dal, taariikhduna markii ay ahayd 4-ta bishii Maaj sanadkii tegey 2024, taasoo ahayd hanaanka dadaal socda muddo 15 sano, iyadoo markaasi lagu guuleystay in ay ka mid noqoto dhammaan dalalka sideedna ay ku noqotay. Dadaalka Soomaaliya ku doonaysay inay ku biirto ururkan ayaa si weyn waxaa hormuud ugu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in sababta ugu weyn ay ahayd in dalka markaasi uu la jaan qaado horumarka dalalka gobolka dhanka ganacsiga, isku socodka bulshada iyo iskaashiga dhaqaalaha. Si kastaba, faa'iidooyinka la taabada karo ee laga filayay ku biirista ururkan ayaa weli ee si muuqata loo arag. Shacabka Soomaaliyeed oo ka mid a kuwa ugu badan ee safarkan ku taga gobolka ayaana filayay inay helaan fududayn dhanka socdaalka ah, laakiin weli waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin badan, sida inaysan weli helin fiiso ee yacni la'aan ay ku galaan dalka Kenya oo ah adeeg, iyo sidoo kale inta badan dalalka Africa ee yacni ay ka helaan adeeg fiisa la'aan, iyadoo Soomaaliya iyo Libiya kaliya lagu soo koobay dalalka looga baahan yahay fiisaha markay soo galaan. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaan weli dirin ee xildhibaanadii loogu talagalay bulshada Bariga Africa inay ku matalaan dadka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaan ka hadlay kulankii golaha shacabka iyo aqalka sare furitaankiisa ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhowaan la diri doono toddoba xubnood oo ku mateli doona dowladda dhexe Soomaaliya baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, kaasoo ku sheegay inay mateli doonaan dadka Soomaalida. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa sii daysay Kornel Xasan Ciraaqi oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafana ku xirnaa xabsiga Mandheere magaalada Hargeysa, Sii deynta sargaalkan ayaana waxaa dadaal badan ku bixiyey hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoo wadahadal lagu sii daynayo korneelkan ay la galeen xukuumadda Hargeysa. Gaashaanla saxe waa gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi ayaa soo hogaamiyey guutada 18aad ee ciidanka Gorgoree Soomaaliya, waxaana ciidamada Somaliland gacanta u galay isagoo ku sugan magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida. Ka hor xaligiisa taliyahan waxa uu ku sugnaa Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee ciidanka ammaanka Somaliland ayaana gacanta ku dhigay. Wadahadal dhex maray deegaanka Soomaalida iyo Hargeysa ayaa lagu sii daayay sida ay tabinayaan xogaha hadda soo baxaya, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Wararkaas wixii ka soo baxa ayaan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga khiyaaray.